Laanta dambi-baarista dalka Kenya ee DCI oo markii ugu horeysay sheegtay in la xaqiijiyay qofka dilkan bilowgiisa ilaa dhammaadkiisii lahaa uuna yahay Haashim Dhaqane Maxamed, waxa ayna ka codsadeen shacabka dalka Kenya in laga caawiyo soo qabashadiisa. Haddaba maxay tahay xogaha dheeraadka ah oo laga helayo Haashim iyo sidoo kale haatan jawiga sida uu yahay shakhsiyaadka gacanta ay ku hayso dowladdu? Haddaba xoga xasaasi ah oo kiiskan ku saabsan iyo halka ay wax marayaan ayaan kula wadaagayaa. Fadlan saaka muuqaalkii aan idinla wadaagay haddii aadan daawan, xog muhiim ah ayaan soo dhignay ee dib u daalaco. Intaana xogaha soo socda kale kula wadaagin, waxaan kaa codsanayaa inaad u duceysid qoyskan inuu Ilaahay naxariista janno siiyo, in Ilaahay soo ifiyo dembiilihii dhibaatadan u geystay, si fududna gacanta loogu soo dhigo. Muuqaalkana meel fog hala gaarsiiyo oo share iyo like lagu dhufto si xogtan ay u gaarto shacabka Soomaaliyeed. Haddaba laanta dambi-baarista DCI ee dalka Kenya ayaa markii ugu horeysay kiiskan si daahfuran uga hadashay, waxa ayna sheegtay in nin lagu magacaabo Haashim Dhaqane Maxamed uu yahay the main suspect of this case, kaas oo loo haysto inuu yahaba ninka kiiskan aabbaha u ah ee gacan ku-dhiglaha ah dilkana ka dambeeyey. Waxa ay sheegeen in Haashim gaarigiisa gacanta lagu hayo, forensic examination oo ku socdo oo waaxda dambi-baarista qeybta forensiga oo qaabilsan waxyaabaha biological investigation ka qaabilsan inay baarayaan ayay sheegeen. Baaris xoogganna ay ku socoto gaarigii, sidoo kalena Haashim uu yahay baxsad oo ka dhuumanayo laamaha amniga, aadna ay ugu dadaalayaan inuusan dalka ka bixin. Sidoo kalena ay haayaan cadeymo ah Haashim oo dhibanayaasha gurigiisa ka qaadaya. Sidoo kale inay baaris ku sameeyeen guriga Haashim oo deganaa, inay sidoo kale baaris ku sameeyeen meelo badan oo cagta mariyey, welina ay raadinayaan. Marka dadka Kenya waxay ka codsadeen in gacan lagu siiyo soo qabashada Haashim si loo ogaado dadyaawa kale ee kiiskan ku lugta leh. Inta Haashim la raadinayo, waxaad ogaataan dad badan oo Soomaali iyo ajaanib ah oo kiiskan iyagu gacantooda ku geystay oo gabdhaheenii cadcad u jaray in iyaguna ay dhuuman doonaan, sababtoo ah aqoon wax kasta waxay ku xiran yihiin Haashim qabashadiisa. Haddaba annagu Haashim maxaan ka ognaa? Haashim waxaan idinla wadaagnay xalay in uu yahay gacan ku dhiigle hore oo dilay xaaskiisii, kusoo dilay dalka Kenya, aan idhaahdo Etoobiya, kasoo tegay kadib soo gala dalka Kenya, qaatay sharci waddankan ka qaatay. Weliba kibaandhada da'da ugu qoran 24 jir aa laleeyahay, laakiin ma ahan, waa 29 jir. Da'da kibaandhada ugu qoran waxaa waaye inuu dhashay 1dii bisha koowaad 2001. Adigu calaa kulli xaal Haashim wuxuu dilay xaaskiisii iyo cunugii dhashay ayaan xogta ku haynaa hadda. Waa uu jarjaray cunugiina waa dilay, ayadana waa dilay. Kadib waxaa xiray maamulkii Cabdi Iley ee dalka Itoobiya. Intii uu xirnaa 2018kii meelahaas camal, markii Abiy Axmed la doortay, maxaabiista lasii daynayay ayuu ka mid ahaa. Nin wuxuu ahaa xabsi daa'im ku xukumanba. Kadib Kenya iska imaaday, sharci oo iska qaatay, darawal oo iska noqday, nolol cusub ayuu iska bilaawday. Haddana ma uusan joojin falkii uu ku mutaystay xabsi daa'inka. Fal ka daran ayuu geystay. Haweeney ay qaraabo ahaayeen oo aamintay oo darawal u ahaa oo caawinayay ayuu afduubtay, kadibna waa uu dilay. Haddaba dadku waxay isku wadaan laba arrin: in ninkan horta arrinka waxaan u geystay ay tahay in markii hore horta raji gashay oo inuu afduubto uu lacag ka qaato, maadaama maamada ninkeeda Maraykanka uu degan yahay, in qorshe noocaas uu sameeyo. Kadib markii sheekada la xumaatana uu isir dil, haddii aad dishidna ciyaalkii ku sheegaya ayagana dhamaystir, oo sidaas kiiska ku dhacay, maadaama inta afduubto haddii lacag uu ka qaato la aqoonsan doono oo ay taqaano aqoon fiican u leedahay, iyo in Ay jiraan dad kale oo soo adeegsaday oo markaasi isaga ku kalifay in dilkan u geysto, lacagna uu ka qaatay. Labadabaasba macnaha waa wax suuqa ku jira. Waxa ay ahaataba, Haashim hadda waa most wanted, qofka loogu raadinta badan yahay dalka Kenya. Sawiradiisa maanta waa la daabacay, saldhig kastoo boolisaa la geeyey, xuduudkaa la geeyey, checkpointskaa la geeyey. DCI na baaris ma sameyn karto iyadoo asiga la halin. Hadda asigaa xoogga la saara, insha Allah waana lasoo qaban doonaa. Kiiskan meeqo qof ayaa u xiran? Dadkii lasoo xirxiray oo dhan waa la sii daayey, statements ayaa laga qoray. Hadda waxaa xiran oo keliya hal qof. Qofkii lasoo qabto oo kiiskan raad weyn ku yeelo waayo, yacni tusaale ahaan qofka dariska la ah, qofkii guriga laga helay, dadkii wacwacay, waxaas dhan waa lasoo wada qabtay. Qofkii marka shakiga weyn laga waayey, damiina lagu sii deynayay. Waxaa laleeyahay haddii loo baahdo ninkan hala helo, in wareyska laga qaado, waxyaabaha noocaas. Ili joogtaan kor, yani kor joogtana waa lagu hayaa dadkaas oo kor ayaa lagala socdaa dhaqdhaqaaqooda iyo inay safraan iyo inay meel dheer aadaan. Laakiin waxaa xiran shakhsi falka kula jiray oo Soomaali ah oo aan idiin sheegay in markii waxaan oo dhan dhaceen uu taleefonka iska bedelay, sim kaarkana iska tuuray. Sidoo kalena isaga iyo maqano kale ay qol iskala deganaayeen xaafadda Islii. Isagii unbaa la hayaa, maqanihii kalena waa maqan yahay. Kiiskan 90% waxa geystay waa Soomaali oo keli ah ayaa laleeyahay. Dadkii madowga ee lasoo qabto oo dhan waa la sii daayay. Waa dadkii la xiriirayeen, waa dadkii ay wacayeen oo ay weydiisanayeen qalabka baangad noo keen, midi meeqaa gadaa, intee, waxyaaba noocaasay noqdeen. Qof yacni kiiska wax ka ogaa malahan. Yani haddii anaa hadda inta ku soo waco aan ku dhaho, "Warniyow, waxaan u baahanahay adoo ka ganacsada qalabka miinshaarta iyo baangadaha iyo tooreyada," aan ku dhaho, "Warniyow, waxaasaan rabaa, meeqaa lagu gadaa iyo keen," haddaan ku dhaho, farta waa kusoo gelay. Laakiin haddii lagu ogaado inaad intaas u dhaafin, statementsa lagaa qoraa, waa lagu dabiirinaa. Qof weyn oo la aaminsan yahay, xaafadda laga yaqaanaa laleeyahay, ninkan hadduu baxsado adaa u maqan, adigna korkaagaala soconaa inta kiiskan oo ka dhamaanaa, waana la iskaa fasaxa. Maadaama adoo kiiska lagu weyn in lagu sii xiro ay dembi ku tahay booliska. Dadka madowga ah ee kiiskan la xiriirinayay, habar yaraatee hal qof oo xitaa looga shakiyey kiiskan inuu saameyn xoogan weyn uu ku leeyahay haba yaraatee ma lahan. Dadka lasoo qabtay Soomaalida u badnaayeen iyo madow. Madowgana waxay ahaayeen qof taleefana ka gata iyo qof mataqaanaa IT ku qaraabta iyo qof makaanigaal ah iyo kuwo mataqaanaa qalabka dhismaha gada iyo waxyaaba noocaas. Soomaalidana waxyaaba noocaas ka buuxa, ayagaba kuwa taleefanada gada ayaga ahaayeen lasoo qabtay ee lasii daayey. Landlordka guriga ama milkiilaha guriga wuxuu ahaa Kenyaati u ahaa. Adugu yacni kiiskan Soomaaliya xag iyo xagga uma dhaafsiisno, laakiin waxaa la isku haystaa waxay tahay sababta dilkan uu u geystay. Adigu isku soo duuduubo, dhalinyarada gabdhahaas kufsaday oo dilay oo xumeeyey oo dhibaateeyey, 90% nambarka ugu badan Soomaaliya ahaayeen. 100% inay Soomaali ahaayeenna waa la aaminsan yahay. Haddana dhammaantood waa baxsad marka laga reebo hal nin oo gacanta lagu hayo. Waxaasoo dhan waxaa ka muhiimsan laakiin in la qabto ninka la yidhahda Haashim Dhaqane. Dhaqane haddii Haashim Degana iraade, sorry, marka Degana haddii la qabto, kuwa maqana waa la ogaan karaa ama waa la heli karaa. Sababta kiiskan u dhacna waa la ogaan karaa. Waxaana laga yaabaa dad waaweyn oo magaalada shaati cad ku jooga in iyaguna mataqaanaa ay kiiskan soo galaan. Midda kale, barnaamijkan waxaan ku sheegnay in ehelkiisu ay ku haayaan gudaha dalka Kenya oo ay qarinayaan, sidoo kalena ay isku dayeen inay la xiriiraan lana xaajoodaan oo maxkamadda banaankeeda kiiskan lagu xaliyo, dowladdan la yidhahdo, "War anaga is xalinayne, anaga is xalino," maadaama ay dad qaraabaa yihiin, oo ay bixiyaan diyada saddexda marxuum oo odayaal markaasi ka soo jeeda qoyska hoose oo ka dhashay Haashim, oo ahaa gacan ku dhiiglo hore, dilaa hore oo si fiican ay u yaqaanaan qoyskiisu. Waxay isku dayayaan qaab kasta ee maxkamadda banaankeeda wax ugu xali karaan markaasi inay ku xaliyaan. Haddaba wixii kasoo kordho xogan halkan ayaa idinkula wadaagaynaa. Haashim waa la raadinayaa, fadlan booliska ka caawiya Soomaaliyey.
Xitaa walaalka ha ahaado, walaalka ha ahaado hadduu yahay badbaadi. Waxaa laga yaabaa isagoo inta cararay Itoobiya tegey in gabadhan ilma adeeradu ay dilaan laga yaabaa oo ku dhintay qaato muxumo. Haashim, dadka walaalaha aan ka badbaadi, isigana badbaadi. Haddaad Soomaali tahay, haddii aad aragtid, la wadaag laamaha booliska ee kugu dhow si gacanta loogu soo dhigo kiiskaana uu mar dhow nooga soo dhammaado. Waa mahadsan.